الحمد لله، الحمد لله الذي لا مثل له يوجد، ولا كريما غيره يقصد، ولا إله غيره يعبد. أحمده وهو أحق أن يحمد. سبحانه سبحانه يرى سواد النمل في الليل الأسود، ويرى ويسمع تقلب الساجدين وأنينهم بين قيام وركوع وسجدا. سبحانه سبحانه لم يلد ولم يولد. Say ballan tahay jimcayaasha inaan qaada dhigno, aan isxasuusino wax adduunkeena iyo aakhiradeenaba u faa'iida. Maanta ay ballantu tahay inaan qaada dhigno, aan isxasuusino qabiilka iyo qabyaaladda. Mal aan ku horeyno qabiilku wuxuu yahay. Qabiilku wuxuu yahay dad kasoo tafracamay qof keliya. Wuxuu Ilaahay yidhi subxaanahu watacaala: "Duriyatan bacduhaa min bacd." Alimaam Sacdi tafsiirkiisa min bacd allahu samiicun caliima. Wuxuu yidhi alimaam Sacdi tafsiirkiisa: xasala altanaasubu waltashaabuhu fi alakhlaaqi waalkhuluq aljamiila. Intaba waa iskaga akaadeen, akhlaaqda iyo muuqaalka fiicanba intaba waa iskaga akaadeen. Yani waxay kasoo tafaracmeen nin keliya bay kasoo tafaracmeen, wahuwa Ibraahim calayhi salaam. Qabyaaladdu maxay tahay haddaba? Qabyaaladdu waxa weeyaan waa khuluq aad u xun oo ka bilaabma kibirka, adigoo iska weyneynaya dadka kale oo adeegsanaya qaacidadii shaytaaniga ahaa, "Ana khayrun minha." Wuxuu shaytaanku markuu Ilaahay ku yiri: "U sujuud, u sujuud waxaan aan abuuray," qaala: "Ana khayrun minha, khalaqtanii min naara wakhalaqtahu min tiina." Markaas kibirku maxay, qabyaaladdu sideedaba waxay kasoo bilaabataa khasladda shaytaaniga ah ee kibirka, inaad iska weynaysid dadka kale amba aad ku yeestid dadka kale. Wuxuu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh kibirku wuxuu markuu tacriifinayay amba maxay inoo sheegay kibirku wuxuu yahay, wuxuu yidhi: "Batru lxaqi gimtu nnaasa." Xaqa ood celisid iyo dadka oo aad taxqiirisid, kaas ayuu kibir ku sheegay. Marka qofka qof allaale aad qofkaad ku aragtid qabyaalada waa qof xanuunka kibirka la yidhaahdo shaytaaniga ah waa qof uu ku jiro. Haddaba amana aan eegno qabiilka wuxuu Qur-aanku ka yidhi iyo sunnadii Nebi Maxamed iyo maxay hayday dadkii hagaagsanaa ee maxay hayday aan ku abtirsanno. Ilaahi subxana watacala wuxuu yidhi kitaabkiisa: "Yaa ayuha annaas inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuba wa qabaa'ila litacaarafuu." Litacaarafuu muu odhan litacaaraku, inaad isdishaan. Ilaahay muyuu odhan, wuxuu yidhi inaad isbarataan. Salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Maxay ghaswat Xunayn markii dee haa yowma acjabatkum kathratukum, maalintai badnaanta ay maxay heedee badnaanta muslimiinta ay ka heleen ayay Nebi Maxamed ka kala caawada ag carareen. Markaasuu ibn maxay heedee adeerkii Alcabaas ayaa ag joogay. Markaasuu ku yidhi, maxay heede, iigu yeedh. Marka dee asxaabadii iyo dadkii ay ka wada ag carareen, markaasuu iigu yeedh, iigu yeedh adeero, maxay ahaydee, Asxaaba Samra. Asxaaba Samra buu u yeedhay. Markaas Cabaasna wuxuu nin codkiisu aad u dheer yahay, adigu waxaa odhan karta samaacad rabbaani ah ayaa ku xidhnayd. Wuxuu iigu yeedh adeero, iigu yeedh, maxay ahaydee, Asxaaba Samra. Markaasuu u yeedhay Asxaaba Samra, markaasay yimaadeen. Markaasuu iigu yeedhay Alansaar. Markaasuu qiiliyey: "Yaa lalansaar, yaa lalansaar." Markaasay usoo carareen sida ay lo'du ay carruurteeda ugu soo cararto oo kale. Markaasuu intaa kuma joogin, suu igu yeedha Bani Alxaaritha ibn Alkhasraj, qabiil maxay Khasraj ka mid ah oo lagu yaqaanay inay masoo jeestayaal ahaayeen, geesinimo lagu yaqaanay. U fiirsa Rasuul sal alayhi wasalam uu reerka amba qabiilka geesinimada lagu yaqaanay uu ugu yeedhay, ay noqotay waxay xitaa ay ku faanaan marka ay dib u noqdeen. Rasuulku maalintay adkaatay annaku noo dhawaaqay. Waa rag aan aqoon soo jeesiga iyo filaynimada aan aqoon. Beri aan maxay ahayde meel xaggaasaan joogay oo maxay ahayde iisoo qabeen Yurub ka mid ah, ayaa nin maxay ahayde beesha Hawiye ka dhashay ayaan maqsin wada deganayn berigii maxaakimta iyo Etoobiya ay soo gashay Soomaaliya. Asaan ku Maxamed, iga warran berigaa maxaad yeeshay? Mas-uul weligii anigoon qori qaadan ayaan qori qaato dagaalka hore ka galay. Markaasaan ku maxaa kugu kalifay? Markaasuu yidhi: "Anigii Amxaar meel kama soo ka wada kacayno." Markaasaan idhi: Wallaahi raggani geesinimo ha loo qiro. Macnaha geesinimadu waa wax magaranaysaa reerka lagu tilmaamo oo waxyaabaha fiican ee reeraha lagu tilmaamo ay tahay. Lidaalika Rasuul sal alay slam markuu ogaaday reerkaas inay reer geesiyiina yihiin, markiiba wuxuu ku yidhi Alcabaas: "Iigu dhawaaqo reerkaa, iigu yeedh." Markaasi ay yimaadeen. Markuu Ilaahay subxaana watacaala uu diintiisa u idmay inay meel kasta gaadho, uu Ilaahay yidhi: "Idaa jaaa nasrullahi walfatx wara'ayta annaasa yadkhuluuna fi diini illahi afwaaja fasabbix bixamdi rabbika wastakfirh."
Ayuu Nebi Maxamed wuxuu fadhiisan jiray masjidka, ayuu asxaabtiisa la fadhiisan jiray. Lagama garan jirin Nebi Maxamed asxaabtiisa. Markaasi ay maxaa military iyo reer dhan oo guuraya, 200, 300 oo fardahoodii iyo geeloodii wata. Adigu waxaan maanta ku qiyaasi karno 300 oo Land Cruiser oo magaalo soo gala mar keliya. Markaasi magaaladu ay wada gariiri jirtay. Markaasi masjidka iman jireen. Markaasuu Nebi Maxamed intuu saa fadhiga isagoo fadhiya, intuu saa luqunta u dheeraysiyo, ay ku oran jiray: "Man alqowm? Reerku waayo?" Markaasi oran jiray: "Waa reer hebel." Markaasuu ku oran jiray: "Soo dhawaada reer hebel." U fiirso, u fiirso siduu qabiilka Nebi Maxamed ugu xusay, aanu maxay hayde aanu ka dhigin wax la baabi'iyo. Bal Nebi Maxamed wuxuu uu baabiiyey, ula dagaalamay, waa tacasubka qabaliga ah ee maxay hayde ee dadka iyo mujtamacaadka la hadha, ee ka bilaabma sidaan idhi kibirka iyo tacaaliga iyo salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Dadka iyo qabiilada aad saa ugu kala aqoonin ee laakiin wasiirkiisa iyo saaxiibkiisa Abubakar ayaa aada u kala yaqaanay. Gabayada iyo maxay hayde sugaanta iyo ansaabtaba intaba isagaa u qaabilsanaa. Ninkii maxay la odhan jiray maxay ahayd Ibnu Thaabit ayaa wuxuu damcay inuu ku jawaabo kufaartii Qureysheed markii Nebi Maxamed ay gabayaa ku caayeen, uu ku yidhi: "Hujuuhum wa ruuxul qudus yu'ayidu", cay, Nebi Jibriilna garabkaagu taagan yahay. Ee intaanu hawshaa bilaabin ayuu ku yidhi: "Abubakar siimar siduu kugu sheego ansaabta Qureysheed iyo butuuntooda iyo jilbahooda." Iyo Abubakar ayaa kaxeeyey. Markaasuu u kala sheegay maabkii khariidadii ayuu hordhigay. Markaasuu Xasaan yidhi: عفت ذات الأصابع فالجواء إلى عذراء منزلها خلاء، ديار من بني الحسحاس قفر تعافيها الروامس والسماء، وكانت لا يزال بها أنيس خلال مروجها نعم وشاء، فدع هذا ولكن من لطيف يؤرقني إذا ذهب العشاء، إلى شعثاء الذي قد تيمته فليس لقلبه منه شفاء، إلى شعثاء الذي قد تيمته فليس لقلبه منه شفاء، إلى أن قال: عدمنا خيلنا إن لم تروها تثير النقع موقعها كداء، يبارين الأئنة مصعدات على أكتافها الأسل الظماء، تظل جيادنا متمطرات تلطمهن بالخمر النساء، فإما تعرضوا عنا اعتمرنا وكان الفتح وانكشف الغطاء، وإلا فاصبروا لجلاد يوم يعز الله فيه من يشاء، لنا في كل يوم من معد قتال هجاء سباب أو قتال أو هجاء، نحكم بالقوافي من هاجانا ونضرب حين تختلط الدماء، ألا أبلغوا أبا سفيان عني، ألا أبلغوا أبا سفيان عني، فأنت مجوف نخم هواء، وأن سيوفنا قد تركتك عبدا وعبد الدار سادتها الإماء، هجوت محمدا فأجبت عنه ولي عند الله ذاك الجزاء، أتهجوه ولست له بكفء فشركما لخيركما فداء، هجوت مباركا برا حنيفا أمين الله شيمته الوفاء، فإن والدي وولده وعرضي لعرض محمد منكم وقاء، لساني لساني صارم لا عيب فيه، بحري بحري لا تكدره الدلاء. Cajiib. U fiirso, u fiirso siduu yidhi: وعبد الدار، وعبد الدار سادتها الإماء. Muu odhan Cabdimanaaf iyo Banu Haashim iyo Banu Mutalib. Wuu ka fogeeyey aflagaadadii, maxay ahayd, nasabkii rasuulka ayuu ka fogeeyey. Haddaanu Abubakar aanu garanaynin ansaabta iyo qabiiladu say u kala baxaan, dee waxay noqon lahaydun inuu maxay ahayd cirdigii nebiga iyo nasabkiisii iyo Abu Taalib iyo maxay ahayde iyo Cabdulmutalib inuu aflagaadeeyo. Bal Abubakar ayaa khibraddiisa ayuu ku kala saaray. Waana wax fiican ina dadku ansaabta dadka ay kala bartaan. Bal ansaabtu waa cilmi, waa cilmi la barto oo maxay aada u tiro badan uu qofku ku dhex lumi karo. Imaam Shaafici ayaa aad ayuu u bartay, aad ayuu bartay. Weliba berigii wuu la joogay raggii aan ka sheekeynay jaamacayaashii hore Alhudaliyiin ayuu aad u bartay. Gabayadooda ayuu aad uga bartay. Markaasuu markuu bilaabay tadriiska iyo maxay inuu madhabkiisa faafiyo ayuu gabayaashaas u adeegsan jiray. Markaasuu sii kala caddayn jiray gabaygaas reer hebel baa yidhi, oo waxay u jawaabayeen reer hebel. Markaasuu xusaa dadka wanaagooda oo reer hebel geesinimaa lagu yaqaanaa, reer hebel faxalnimaa lagu yaqaanaa, reer hebel maxay maskax iyo garaad baa lagu yaqaanaa, iyo waxyaabaha fiican ee reer walba ay maxay caan ku yihiin. Markaasay dadkii bilaabeen inay isku sheeg sheegaan, ay yidhaahdaan: shaabun shaabun fasiix Dakarakum fii majlisih. Oo reer hebelow, nin yaroo maxay ahayd qurux badan oo fasiixa oo cilmi badan ayaa majliskiisa inku sheegay. Markaasay ay dhacdaa ina salaadiintii reerka oo guuraya iyo maxay akhyaarteedu guuraya inay u yimaadaan. U fiirso siduu u isticmaalay ansaabta, siduu dadka ugu jeclaysiiyo diinta Ilaahay, ugu soo dhoweeyo oo qulubta dadka ugu kasbado. Qodobka ugu dambeeya oo ehelkii iyo tolkii aan ka dhashay aan u gudbinayaa, mar haddii berito ay tahay 18 May, malan masheekadan ila yara dhegeystaa. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala: "Faidaa qadaytum manaasikakum fadkuruu Allaha kadikrikum aabaa'akum aw ashadda dikraa." War haddaad dhammaysaan manaasigta iyo xashka had dhammaysaan, Ilaahay u xusa sida aabayaashiin aad u xusi jirteen si kasii daran. Wuxuu yidhi Ibnu Kathiir tafsiirkiisa: qaala Ibnu Cabaas, turjumaan Qur'aan dee, wuxuu yidhi berigii hore jaahiliga ahaa way isku iman jireen Quraysh, ragga Quraysh way isku iman jireen. Markaasi xajka marka ay dhammeeyaan, inta xajka way isku duuban yihiin, marka ay dhammeeyaan ayuu mid walba waddo gaar ah qaataa. Markaasuu bilaabay inuu aabihii ku faano. Markaasaan siri dhaqankaa Qurayshyada jaahiliga xaguud reerkaaga iyo tolkaaga uga yimi? Maalinta 18 May unbay reerku isjecel yihiin. Maalinta isaa u dhammaatana mid walba waddo gaara ayuunbuu qaadayaa. Markaasuu bilaabay inuu reerkiisii iyo maxay jilibkiisii uu ku faano. Bal Ilaahay wuxuu ku yidhi siduu u baabiyo tacasubkaas: "Uma afiiduu min xaydu afaada annaas." Ragga Qureysheed buu la hadlayaa. Xajka marka dhammaysaan, nin walba yaan waddo qaadane, waddada dadka qaata, waddo keliya qaata, waddada dadka. Masaas yidhahdo dhaqankii Qureysheed xaguu reerka uga yimi un baan is idhi. Malaa de waa waxaanaan sheegano Carab Carab iyo waxbaan kasoo jeednaa. Bal dhaqamada jaahiligaan siri aniga ehelkaa iyo tolkaa xagee iga yimaadeen? Waxa weeye maalintaasoo la iswada qaaqaawiyo oo "Allaahuma labeyka" la noqdo. Wuxuu soo wariyey ahlu tafaasiir, waxay soo wariyeen markuu Ilaahay yidhi: "Khuduu ziinatakum cinda kulli masjid." Waxay yidhaahdeen raggii Qureysheed Kacbada ayay ku dul wareegi jireen iyagoo qaaqaawan oo "Allaahuma labeyga", rag iyo dumarkooda. Markaasay zamankii Islaamka ayay naagi inta dharkii dhigatay ayay Kacbada ku wareegtay. Markaasay Xaaji Cabaaskeeda gacanta ku qabatay iyadoo leh: "Alyawma yabduu bacdahu aw kullahu, famaa badaa minhu falaa uxiluhu." Maanta waxbaa laga arkayaa ee malaa kusii dheeraanina, alaa kusii dheeraanina oo isha dhowra oo dabadaabi yaalla walaale oo waxuma qarsoonee ogbaadeen adeer. Marka ehelkay iyo tolkay iyo dadkan ka dhashay oo aan jecelahay, waxaan leeyahay maalintaas 18 May yaani noqon maalin inagoo qaaqaawan aan dayuuradiida dayuuradaan isla garanaynay aan ku dul wareegnay inagoo "Allaahuma labeyga". Oo marka maalintaasi dhammaatana nin walaba reerkiisii ha ku noqdo ee ha noqoto maalin de aan isjeclaano, aan cunsuriyadda iyo qabyaaladda foosha xun uu Nebi Maxamed yidhi: "Dacuuha fa inaha muntina." War way fool xun tahay ee iska daaya, aan iska dayno oo qulubteenna aan Ilaahay barino inuu burcadda isku mariyo, oo aan cibaadada, maxay hayday, aan badino maalintaas iyo ducada inuu Ilaahay arrimaheenna isku hagaajiyo. Aanay noqon maalin Ilaahay jahaaran nahaaran la caasiyo. Hada wasalaatu wasalaamu cala alnabiyi alamiina wa aali beytihi wa aswaajihi altayibiin altaahiriin. In sha Allah jimcaha dambe waxaan qaadaa dhigaynaa waan isxasuusinaynaa dowladda iyo waxay tahay, mar haddee dalkan ka dhashay iyo ehelkayga qaraabadeyda ay kaga dhigtay qaranka, qaranka,